Qolo waliba waxay iska raadidaa in cidda khaldan ay qolada kale tahay. Mar haddii dagaalku uu bilowdana, in tabartooda la tuso ay tahay. Waxaa dhiiggooda meesha ku daata waa da'yar xamaasad qabiil lagu kiciyey oo aakhirka noqda qaar xabaddu dishay ama dagaalka ku naafoobay. Inta badan xaalkooda laysma warsado marka dagaalka uu joogsado. Dagaal kale marka la galana waxaa la helaa qaar ka mid ah dagaalkii hore intii ka soo hartay iyo dhallinyaro hor leh oo dirir u caabboon. Waxaa maanta Soomaalida dhexdeeda ka socda dagaallo goobo badan ka taagan. Dhul ayaa ugu weyn waxa laysku hayo oo dagaalka uu ka taagan yahay. Doodda socotaa waxaa ka mid ah: awoowgay baa halkan degganaa, dhulkan annagaa leh ee waad nagu soo durugteen. Daaq u imaada, laakiin ma degi kartaan halkan oo berkad kama dhisan kartaan. Waa laydin soo dejiyey ee ha sheeganina dhulka. Dhulkii wuxuu noqday mid 60 jirka iyo 20 jirka ay kala sheeganayaan, iskuna maandhaafsan yihiin, oo midba uu si u haysto. Waxaa yaab leh in mid waliba isla gar leeyahay. Qofka dhalinta yar ee reerkiisa colaadda uu qayb ka yahay markaas waxaa la aaminsiiyaa inay xaq tahay inuu u dagaalamo. Diinta ayaa qabta ayaa lagu yidhaahdaa in ciddii gardarro kuugu timaadda oo damacda hantidaada iyo naftaada aad iska celin kartid. Qolo waliba waxay iska raadidaa in cidda khaldan ay qolada kale tahay. Mar haddii dagaalku uu bilowdana, in tabartooda la tuso ay tahay. Waa dagaal aan loo kala harin. Qof abaabulka iyo kicinta u qaabilsan, mid dagaalka safka hore ka gala, mid hantidiisa ku tabarruca, mid lacag soo aruuriya, mid hubka soo gada, gabar guubaabo la daba joogta, mid baraha bulshada soo taagan oo waa wareey, soo kacooy iyo waan jebinnay ku qaylinaya. Dagaalkaas waxaan ku dhiman oo ku nafwaayin waa oday dhaqameed, siyaasi, ganacsade, aqoon-yahan, qurbajoog iyo reer YouTube. Waxaa dhiiggooda meesha ku daata waa da'yar xamaasad qabiil lagu kiciyey oo aakhirka noqda qaar xabaddu dishay ama dagaalka ku naafoobay. Inta badan xaalkooda laysma warsado marka dagaalka uu joogsado. Dagaal kale marka la galana waxaa la helaa qaar ka mid ah dagaalkii hore intii ka soo hartay iyo dhallinyaro hor leh oo dirir u caabboon. Marna laysma warsado aayahooda fog meesha uu ku dambayn doono. Halkii berigii hore daaq, biyo iyo xoolo layska dhaco uu dagaalka ka dhalan jiray, maanta kuwaasi waxaa dheer kursi siyaasadeed oo ka qaybgalka xukunka ee reerka lagu xaqiijinayo. Kursigaas waxaa lagu helaa deegaan reer uu reer kale la degan yahay ama reerku uu deegaan loo yaqaano uu leeyahay. Haddii ayan jirin meel gaar ah oo lagu og yahay reerkaas, waxaa la istusaa in deegaan siyaasadeed la raadsado, dagaal xitaa ha ku yimaadee. Haddaba su'aasha muhiimka ah waxay tahay: Dagaal beeleedyada miyiga ka dhaca ma dhaqan baa u sabab ah oo dhul iyo aano isriixriix qabiil ayay ka dhashaan, mise siyaasad ayaa dadka isku diraysa? Sida muuqata, reer walba wuxuu u baahan yahay dhul daaqsimeed ama beereed oo nolol maalmeedka ku xiran iyo dhul ilaaliya matalaadda uu ku leeyahay siyaasadda deegaan degmada ama tan qaranka. Baahida dhuleed ee laga maarmaanka u ah nolosha iyo baahida siyaasadeed ee qabka qabiilka lagu dhowro waxay noqdeen laba arrimood oo isku dhafan. Haddii aan u fiirsanno dagaallada inay soo kordhaan oo fulxumaadaan, waxaa ugu wacan 10 arrimood. 10kii baan soo tixi doonaa, insha Allah waad xusuusan doontaan maarta. Kan koowaad wuxuu yahay nidaamka awood qaybsiga siyaasadeed ee qabiilka ku dhisan wuxuu xoojiyey kala qaybsanaanta ummadda iyo tartan qabiil xambaarsan. Labo, siyaasiyiinta oo saameyn xoog leh ku yeeshay nidaamkii ismaamulka dhaqanka oo abuurtay oday dhaqameedyo ay leeyihiin. Taasina waxay dhaawacday awooddii iyo kalsoonidii oday dhaqameedyada ay ku lahaayeen beelahooda dhexdooda. Saddex, jiilkii odayaashii dhaqanka ee sumcadda ku lahaa dad hoggaamintooda iyo gar aqoontooda oo gaboobay iyo geeri u batay, gabow iyo geeri u batay. Hogaamiye dhaqameedyada waxay maanta u bateen dad aan da'weynayn, khibrad yar, siyaasad iyo ganacsina aada ugu tiirsan. Afar, waxaa magaalooyinka ku soo guuray dadkii miyiga ku noolaa. Dadka maanta u badan magaalooyinka waxay ka soo jeedaan dhaqan miyi, hadduu ahaado siyaasi, ganacsade, askari, shaqaale dowladeed, arday, dhallinyaro, haween. Dhaqankii magaalada wuxuu noqday dhaqankii miyiga, aada ugu xiran dad ahaan, dareen ahaan iyo fikri ahaanba. Berigii hore reer baadiye ayaa isdagaali jiray, dagaalkana iyagu ku koobnaa. Maanta waa dagaal miyi ka dhaca, magaalana laga shido. Waa colaad baahsan oo ilaa iyo qurbaha isku xiran. Shan, hubka casriga ah oo sahal loo helaa wuxuu kordhiyey geeri iyo halaag aan horey loo arag. Meeshii qof iyo laba layska dili jiray, waxaa maanta la ysaga hor yimaadaa saf ballaaran. Waxaa soo kordhay, qodobka lixaad, waxaa soo kordhay saameyn aad halis u ah oo baraha bulshada ay ku yeesheen hurinta dagaalada. Waxay soo bandhigaan muuqaallo beelaha kiciya oo isku diraya. Toddobo, waxaa lagu xadgudbay dhaqankii soo jireenka ahaa ee xakamaynayay dhibaatooyinka ka dhasha dagaalka. Waxaa lagu kacaa falal ka soo horjeeda xeerkii birimageydada oo maanta aan loo aabayeelin carruur, haween iyo waayeel. Siddeed, 30 sano oo fowdo iyo dowlad aan itaal lahayn oo meesha ka saartay dowlad sidii la rabay u gudata waajibka ka saaran sharciga iyo kala dambaynta. Sagaal, hoggaan siyaasadeed oo dareen ummadnimo xambaarsan oo maqan. Taas waxaa u sabab ah siyaasadda oo noqotay goob ganacsi iyo hodantinimo qofeed. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna.